Kaloo tallaabayaa waa koonfur. Xasan Sheekh baan doonayaa, waa nin madaxweyne, waa nin weyn. Dhowr jeer horena waan la hadlay, iminkana aad u gibil madoobaaday oo xoog buu isu bedelay, xoog buu isu bedelay. Werwer iyo walaac iyaan deetana ayaa u timid. Taasina ma sii foge. Waxa meesha Xasan Sheekh wuxuu muujiyey inuu ka soo jeedo deetana wixii annaga noo kordhiyo horumarkaanu gaadhnay. Wuxuu deetana dhowr jeer ku celceliyey, annaguba ma diidanin maanta cilaaqaadka Soomaaliya inaan la kala faa'iidaysto Itoobiya, laakiin waxa sharci ah inaan na soo marta annaga waanu ogolahay tan inta keliya aankaas. Taasina caafimaadkaaga iyo wax u dhimin taas intaas. Waxaana la gibil madoobaan wax Xasan Sheekhow halkaa koonfur ka go'aya oo maanta Xamar ka maqan oo ama aadna tari jirtay ama aanu ku tari jirnay taayadaanu mucuutorsano may jirin, waxba kaama go'aya. Maanta raad wanaagsan baad haysaa, dalkii horumar baad ka shaqaynaysaa. Waxa weeye cunaqabatayntii baa lagaa qaaday, deyntii baa lagaa cafiyey, deyn kalaa laguu furay. Waxa weeyaan waad u madax bannaan tahay. Nimankii culayska iyada tan dhibaatada kugu hayay baa dagaal la gashay, arrintii waa iska fudayso. Xamar waata gudaheedii waa taa ka bogsay. Halkaa inaad kasii wadata adigana qurux badanoo aanad u gibil madoobaan Hargeysa iyo waxa ka dhacaya Somaliland waxba kaama yaalaan, waxaad leedahayna ma yaallo, waxna namaa tari jirin, waxna kaagama go'ayaan, kaama go'ayaan. Laakiin inaad intaa kaa damqataa waa qalad. Waana markii labaad waxaan moodayna inay wax kuu kordheen adiga, laakiin waxba kuma kordhin, tii baad la soo noqotay. Nimanka iminka tuurta ay ku sitaan ee maanta meeshan halkan hogaaminaya deetana halkaan ugula dagaalamay arkayseen horena burburkiiyo baabaa u geystay. Xasan Sheekh haddaad tahay balada intay jiraan waxbaa la miisaanay, nin weyn baa tahay, sujuudina waa kaa muuqataa. Dadkana laguma tacadiyo, dad aan isqabanayno fooda laysuma geliyo, dadna laysuma jiido. Mas-uuliyadduna adiga ku saarantahay. Xamar markaad imika Jabuuti timid waxaad ku soo dartay oo keliya heshiisyadii toddobadii heshiis, toddobadii qodob waxaad ku dartay oo keliya inta deetana waxaa la noo qirta inay halkaa dhibaato iyo deetana tacadi uu ka dhacay oo la gaadhsiiyey waad ku dartay. Nimankii dhibkaa geystay ma ka xanaaqeen? Waaba wax kaloo nooc, ma ka xanaaqeen? Ma nimankaasaanu deetana isqabanaa? Maka intaasoo keliya ma quuri waayen gartaa ina qaataan oo maba ku yidhaahba sebaad u tidhi waa laydin marinaya nacaybsho ma ta inay tahay adigu ma dareensanta halka ay taagan yihiin dadka maanta waan isu jiidaya waan midaynaya aad leedahay. Hadda Buqdharkeen iyo deetana iyo Laascaanood ku eego, laba intoo loo kala gooyo kurkiina halka madhaya kana nacaybsho halka intuu jiro iyo deetana cadaawadda meesha taalla ma arkaysa. Dee dadka caynkaas adiguba nin weyn baa tahay, ismiro oo waxaad dareenta war dadka noocaasi isma qabanaya dheh, isma qabanaysaa, umana dhaqmin horraysiya dambaysa midna umana dhaqmin. Waxaad halkaa ka raacraacdaa yaana midnimuuna kuu muuqanayo. Soomaalida walaalayaal waa mid iyo ma kala maaranta iyo Soomaalida waa mid iyo waa muqadisyada iyo halkaa iska taagin oo keliye. Annaba kumaanaan odhan deetana bad baan meesha ka jeexaynaaye, waxaanu ku waa laba meelood oo deetana walaalo isgarabsataa noqono oo wax istartaa noqono saa Jabuuti ila iyaboo taa dawladaahe aanu noqone. Waxa iyagii hore khasaaranu ka gaadhnay. Waxaad qiyaastaa adigu bal dadka caynkaasi dhibaatada iyo hadimada iyo gawraca iyo kurkaa la kala goniyo toddoba meelood baa lagosa cadow baan dule timaha intoo le 7 maalmood dumarku ay ka dul mashxarada in lala meersanayo. Dadkaasun qiyaaso dee waxaad soo saartaa war dadka intaa isu jira ma midoobi karaan? Bal dadkaad inaad ku cadaadisa doonaysa deen adigaba kaa madax bannaan aanad xukumin, aan farahagaba ku jirin, inaad xukumi karin intay isu jiraan. Day G21 baa jira, waa nimanka deetana mustaqbalka Daarood, waa PhD iyo master midhowey, waa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, waa nimanka deetana waxbarashadooda iyo kabaasaga balaarka ay leeyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin. Waa nimankaynu doonayna inay Soomaali hagaan, eegayna deetana inay Soomaali hagaan, Biden in lala dhigaan, madaxweynaha Maraykanka in la dhigaan oo Soomaalida intay qaadaan caalamka ka qaybgeliyaan in la dhigaan oy hagaan oo caalamku daran. Waa kuwaynu doonayni. 21kaas, 21kaasiba waxay ka geyn weyday tu ay soo kordhiyaan iska daayey tuulo yaroo Laascaanood leedhay 21 ba soo fadhiisan oo reerka yaga dego oo lama xukumayo. 21 ba soo fadhiistay, waa nacaybsha iyo cadaawad istaba fadhiya ilaa Nairobi istaba fadhiya. Shahaadooyinkii ay siteen bay laba u qaybiyeen, PhD na waxay ku burburiyeen Laascaanood, mastertina Buqdharkeen bay ku gubeen, dab ku qabadsiiyeen. Waa nimankaa nimanka guul iyo faa'iida ay ka doonaysaan iyo cidhib kuwa ka doonaysaan waa kuwa halkaasay fadhiyaan. PhD dii waxay lagu burburiyeen way qaybiyeen, waa 21ka noocaas ee qowlalaweynta tayga wada xidhan ee caloosha iyo wejigu aan iswaafaqsanayn ayaa ku burburiya PhD dii ku burburiya Laascaanood. Mastertiina waxaa lagu buubay Buqdharkeen oo lagaaga warran maayo. Halkaasay fadhiyaan nimankaas. Waaba waxay soo kordhiyaan kii dhisnaa bay burburiyeen oy weliba ku dareen in reerka iyaga la xukumayo, oy haddana ku darayaan midnimo iyo Soomaali ma kala maarato. Bal Faarax Macalinka halka fadhiye reerka iyagu deetana la xukumaaye isla taagnaaye oogtu sheegaya maanta aanu nimide markuu reerkooda ogto haddana ka damqanaya macna jiritaanka iyaga inuu ka damqanayo cadowga iyaga inuu nacab yahay ayuu deetana ka damqanaya, haddana usoo tallaabaya kuriya xagga kale soo adiga reerkiin intuu sheegaya haysta ama ha u suurooda ama iyagu suuroobine soo adigan haysta intaad ku dagaalamaysa soo adigan haysta soo adigan ogti joogaa sheegayseen. Xaggee naftayda ka dhacay beenta u sheegaysa midnimada ka warramaysa waa maxay? Soomaalida ayaa ku xaarooya kala geeyey, halkan kala geeyey reerka iyagaa yaa la xukumayay yidhi. Xasan Sheekh waxaan leenahay nimayow, nimanka tuurta ku seetaa waa kuwa Cidduu Ilaahay baday buu baday, annaga namuu badina, idinku Ilaahay idi baday. Marka annaga kuwaa nagula galgalan maysid, mana wada dhaqmi karro, waxna ma wadaagi karro kuwa. Hadda waad arkaysa, waad ogtahay. Garantina Xasan Sheekh haddaad tahay ma tihid Hawiye, garanti maha Xasan Sheekh, maha garanti. 4 sannadood baa la doortay, labaa tegey, labaa hadhay, labadiiba haddana la doonaya si ay doonayeen weeyaan. Horaan idinku sheegay, waxay u arkeenba nimankan, waxay u arkeenba in dee deetana ciidamadii Farmaajo oo soo tiriyeen deetana Hawiye u ayuu isagu yeeshay dowlad Hawiyaa loo arkay, tanna tu Isaaq ayaa loo arkay. Waxaa la doonay labada ciidanba intooda la isu keenay markii dagaalka Laascanood laga bilaabay inuu Xasan Sheekh loo calanka buluug oo ciidan ka soo qaade, Hawiye soo qaado, tan soo qaado, labadan la isku jabiyo, tanoo loo tirinaya Isaaq ciidamada qaranka ee Somaliland ee cid walba leh oo loo tirinayo inta tireere degan awtina wada leh ayaa waxaa loo tirinaya Isaaq inuu leeyahay, taana Hawiya looga dhigo, labadaa in lasugu keeno Laascanood, labada fooda laisugu labadaas isla jabaan, kabacdina iyagu ay soo hadhaan keligood, tata Xamar ka ilaacaan iyagii Al-Shabaabtooda Xamar deetana ay dhex marisa ka ilaacaan ayaa deetana ay go'aansadeen oo fooda isu geliyaan. Way suuroobi weyday, calanka buluugana lagu dilaya Xasan Sheekh oo kana lagu dilaya ka buluuga, waxa weeyaan fooda isla kala ciidanka Hawiya deetana halka gay toos wala tay doonay. Tii bay maanta jaaniskii taagad uba arkeenba. Kolka iyagu ka fadhiisteen way idinka fahmo badan yihiin, waxay idinka arkeenba markay deetana dhawaaqa ka soo baxay Adiis, nimankaas saasay u garab dhigan, saasay isu garab dhigan, wax ma laga qaban karaaba tiro mey bay noqotay. Iyagu waa ka wada aamuseen, waxay dhaheen Hawiye yidhi hadda mudaharaad, Hawiye yidhi 60 qof baa isugu soo baxay in meel garoora Muqdisho gudaheeda isugu soo baxay, waxna idinkama haysan, halkan waxba idinkama yaalaan. Hadday noqotona waa dowlad walaalihiin, annaga walaalihiin, haddaad timaadaan laydinkama laha, waa idinkugu soo qaxayo, idinkaa leh, maantana idinkaa loo laydinkama laha. Laakiin in laydi adeegsado ragga caynkaas idii adeegsadaa waxa weeye waa dilqaaf oo gabay bay ku jirtay. Annaga nagu wajaanu daanoo tiriyey maqligii cashuur lagu jarjaray kaama jira meel. Taa waxaan uga jeedaa Xasan Sheekh garanti maaha Hawiye. Intii badanda oo tagto berintay nimanka idahayaan, inta Somaliland ay idahayaan ba intaa ololeynaya, ololihii ay kusoo dhex galayeen waa tan Somaliland Xasan Sheekh hayo, waxaa laga qabtay ma tegi kartadu hayo, waxa weeyaan ma ogolinta halkan xagga haysaan ayaa xaggan kaga jiraanoo ujeedada raggii Ikraan Tahliiliya ay isweydiinayseen haddana waxay idiin jiraan qarkay saarayiin, kuwo kalena way isweydiin doontaan. Waana saa dambe haddaan laga guntan oo laga foojignaan inta iyagoo ololeynayo dadkii ku qaniinsinaya kuwa isla soo taago olole meel xagga ka soo gelayeen bahlan. Xasan Sheekh baa la ogaa, haddii aanu la ogeyn muu deetana si adag uga hadlo. Waa ciidamada Hawiye mintuu la yaacan uun deetana toos ula soo galo, un ciidana Hawiye la yaaca kula yaac kula orda, deetana Somaliland kula orda, ujeedaday ka hadlaya wataa muu kula ordo si aanu doonayna muu hadal, halkaanu doonayna muu dhigin, muu muujin waxaanu doonayna muu muujin. Inta marka ayaan waa nimanka qaabkaa doonaya haddaba iska fahmay isku keen dhuftaan. Waxa weeyaan oo nimanka halkaa ciidanka halkaasi Hawiyena annagaa leh, kuwa halkan deetana aanu halka ku haynaa annagaa leh, labaduba hadday dhintaan annaga naga dhintaan. Marka qaabkaasay noqonaysaa nimankaas yaanay arrinkeena xumayn, annaga waa noo muuqataa, idinkana idiin muuqato. Waxaan leeyahay Hawiye madaxiina ha shaqeeyo, yaanay isku keen dhufan. Intay u jeedaan waa intaasun oo fooda isu keen geliyaan. Inaad jirtaan baanu doonaynaa, annana inaanu jirno doona. Marka intiina idinka badan iyo dhibaatada idagtaale intiina ka fara badan imkaana ugu dhowdi nabadna imkaa dhadhamisay Siyaad Barre u tegey, maanta idii koowa masaajidkaa la isku dhex tooganay, Villa Soomaaliya sakata ka soo horjeedaa baada laga qaadiyay markuu Farmaajo imka meesha haystay, gorgoryaha rabcad iyo duufaan iyo waran baa idin dhex taagnaayo, isgoys walbo tataa Xamar gudaheeda taagnaa oo CBB du xayeysiinaysay. Ciidamadii waa kuwa dibadda oo baxa lagu dagaalamaya, inta xagga iyagana usoo dirteen mooyaane, inta xagga iyaga loo soo diray ka dagaalamaya xagga iyaga mooyaane, ee weliba Xasan Sheekh mushaharka siiyo ee nu ilaa berigii haddii aanad ku jirin maa deetana mushaharka ka goysaanu taaganahay mooyaane. Midda laba, Xasan Sheekh waxaa la yaalaa wixii safiir ugu yimid Farmaajo dibadda geystay, haddii Qaramo Midoobay tahay, haddii IGAD ay tahay, Africa Unionka hadday tahay, United Nation, in Caliyaala intii safiiru dibadda geystay Xasan Sheekh ishuu mariyeyo nin Caliyaala ninkii Somaliland dagaal kula jiray muu faragelin, intii kale xilkii ka qaaday, intiiba waa haysaa. Waa Bakar baa loo cawansan yahay, intiiba waa haysaa, laakiin Adiis fadhiyey yaa amajah intiiba uu haya, intii kale uu farageliyay. Intuu is yidhiba markuu yimid Xasan Sheekh, markuu yimid intuu is yidhi nimankaasi Somaliland bay ama necab yihiin ama ay faraha kula jiraan, xalkoodii muu taaban. Intaasoo meeloodba dagaal baa nagala jirtaan, haddana waa ka maqanay baa tidhahay. Maanta nasrigaa deetanimo Ilahay baa naga furfuray si aanala doonaysan namay gaadhin inaanu jirro maanta aanu hadallo maydaan doonin. Waa dalka iyagana waa doonaysaan, waanu arkaynaa annaga dadka iyaga ma doonaysaan, dalka iyagaa rabtaan, laakiin waa la heli. Ha dad xanuun gaar ahaysa waa nagu soo dayn lahaydeen, dalka iyagaa doonaysaan mase heliysaan. Waxaan idiin sheegaya Hawiye Jamaal Nuur waa nin indheer garada, waa nin waayaha iyo wacyiga wixii na soo maray iyo waxa soo socda iyo waxa jooga intaba sida shaarkiisa uu xidhan yahay buu xidhan yahay. Haddii ninkaa la shaqaysaan waxba idinka sambiiri maayaan, qaarba aan gaadhaynba isweyneeya on Jamaal Nuur nimaan aan gaadhayn ayaa iska weyneeyo isbida, laakiin halku wax ka garanayo kama garanaysaan kuwiina isbidaya ilaa mucaaradkiinu.
Iyo nimankiina soo maray deetana soo maray deetana kuraasta iyo madaxda iyo soo maray mucaaradka iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda soo maray iyo kuraasta soo maray, ma gaadhaysaan ninkaa, waa iska weyneynaysaan. Halku wax ka arkaya kama arkaysaan. Waa ninkii ilmeyn jiray ooyi jiray dhibaatada meesha taagan isagoo arkaya, ninkii ilmeyn jiray maragaa ka haydan isagoo ahaa, isagoo waxa reerkiisa lagu haya arkaya. Xasan Sheekh iyo waxaa loo gaadhay, waxa oo loo gaadhay waad arkaysaa dhibaatada iyo hadimadii gumaysiga lagu hayay. Berrita waxaad karsanayso soo sheego, Villa Soomaaliya soo sheeg, soo sheeg, noo soo sheeg ba Xasan Sheekh loo taagnaa. Waataad arkaysaan Cabdishakuur iyo in inta banaanbaxayso 18 baa laga dilay iyagoo dhagax iyo midi iyo toori midnaba sidan oo niman waaweyn oo meel maraya 18 qof laga dilay. Kabay suuqa kaga yaacaan oo kabtii wataa arkayseen bisha CBB du wareejinaysa ee gorgoryo haram cad meesha dhaartii ka yaacdeen. Lix iyo waa kuwaad arkayseen, waa 46 tu waa kuwa haya bil baa la wareejinayo kobta kolley 46-kan Cabdishakuur baa ka orday. Kolkuu Xasan Sheekh soo baxayba markiiba gacantayda ku dhigaan haddana waa soo jeedsateen saa dameeraha ee soo jeedsateen, waana laydinku maqanya. Wixii hore idii gaadhay wax ka badan baa idi gaadhay. Hadduu barkii Farmaajo soo noqda ninkii ka hadli jiray baan ahay. Ujeeddadana wax weyn baa ii muuqanayay. Eritrea u watay, Itoobiyana u watay, dowlado kale waaweyn watay, munaafaqada uu ka shaqaynayay, nacabna u ahaa, nacabna u ahaa, dad fara badan kula jira dagaal na u ahaa, oon cidna u turayno daalina. Macna waxa weeyaan qolyaha deetana argagixisooyinka iyo nidaamada iyo qolyahana isaga iyo nabadgelyo darradana isagaa qayb ka ahaa. Dabadiisaa lagu dilayay, 700 baa lagu dilay sababoo kamuu gelgelan intaasu ciidana waase kamuu dagaal gelin. Macnaa inay isagu wateen waxaad ku garanaysaa isaga iyo Fahad Yaasiinba Garbahaarey iyo Gado nabad ba kaadi, cidna waxba laguma dili jirin, waxbana laguma qarxin jirin. Fahad Yaasiin tuuluu ka soo jeeday laguma qarxin jirin. Waa meel Hawiye unbahdo in laydin riceedo, laydin habseeyo, aakhira laydin diraal dooni. Iminkana way soo foolleedahay ilaa macal argagixisooyinkiina kuwa Hawiye nimanka waaweyna deetana saraakiisha waa argagixisada iyagu deetana kuwa laftooda inay ka damqadaan baa qurux badan ujeedada meesha laga leeyahay dareemaan oo dee loo tusa dee nimanka ay sheegayaan dee gabsani Hawiye un maaha, Hawiye dee gaala maaha, ee dadka kale ayay la mid yihiin. Marka inaad dadkiina iyo dalkiinaba u tudhaan oo wixii nimayo nimankiina saraakiisha intaad iscaayar timaadaan dadka baa cadibinay, wixii aad soo mari karta waa soo marsaan, intaad timaadaan ka qayb noqotaan maamulada oo dadkiina deetana hagaan oo wixii deetana wixii aad kaga saxsantihiinna aad deetana laydinkula qaato, wixii laydinkaga saxsan yahin aad la qaadatona carruuraha aydaa jebino halka aad kaga hadhaan dadka dalka iyo dadkaba. Ila idinkaa nacab iyo cadaan iyo madoob idinka gaalaanu ka dagaalamayna baa tiraan, idinkaana Soomaali u jebiyo halkaa dhigoo ku simay, idinka faa'iidaysan samca badii ku qabsatay iyadoo argagixisaan loo dagaalamayna, kalluunka iyo macdantii wixina waa lagu guranaya. Haddii aad dabka dhigtaan Soomaaliya way soo jeesano, dee baddaa loo jeesano nooga dhaqaaqa baa loodhan doonaa, dee badda nooga dhaqaaqa. Laakiin waxaa loo odhan banayn dee berigii baa lagu jaawareeray. Marka halkaana wax ka dhima idinkuna oo ujeedka laga leeyahay dareema oo wixii Soomaali wixii aad soo kala gaari soo samaysan waa soo samayseen ilmaad yar halkaa kaga hadha. Ninkaa Jamaal Nuurna arrinkiisa hoos u dhuuxa. Macnaa waan kuu sheegay 4 sannadood Xasan Sheekh garanti maaha Hawiye. Calanka buluuga leetilay keligunba calan buluug tala waxaa ka taqaanaaba calanka buluuga, calanka buluuga Soomaali midnimo iyo calanka buluuga Soomaali unba tala waxaa ka taqaan calan buluug yaa idinku haystaa. Sidaan aad u hadlaysaan u quweynaysaa kuwan uma quweynayaan. Toban tobanka kun markii laydinka dilay Xamar laydinku duqeynayay dee calanka buluuga waa sugnaa meesha. Marka calanka buluugii ma oga inuu Hawiye leeyahay, uu nool yahay ma oga. Ha ku dawaqina waxaana Soomaalida ula simantiini. Waxaad yeeshaan danihiina ka shaqeeyo, dhulkiina deetana masna ka dhigto, shidaalkiina la baxa oo deetana khudradiina iyo wixiina beerta oo dekadihiina samayso, dadka la macaamila. Wixii idinla noolaan karaya hadila noolaado, dee ninka kale isaga cirka roobku. Waxaanad ogaataan ololaa laydinkula jiraayay inta Somaliland imka haysaan waxa lasoo galay halkaan laydinka soo galay nimanka waa soo la tale kusoo galeen, waa kuwa dirba Xasan Sheekh canaananaya, waa kuwa Xasan Sheekh dadka qaniisinaya, waa kuwa la ogaa heshiiska, waa kuwa la tallaabadaynu doonayna muu qaaday, waa ciidan Haweentu soo qaado ha dagaalamaan Hargeysaha kula rooro iyo Burco. Waa dad doonaya inay inaga isku keen jabiyaan oo iyagu ay meesha kusoo hadhaan. Markaa tan dareemo inamadiinu idima dheera, annagana nama dheere, wixiina ku ilaashadii nabadgiina iyo nabadiina iyo dadna dhisa oo ku dayso dadna waxa weeyaan dadna nolosha kuwa iyagana kala kuina kala farne waa kan waana idinkaala waa ciidankiini kuwaasina waa kuwini nimankan iyo foota isu keen gelin annaga nama adeegsan karaan, idinkeedii adeegsadaan. Saa damaana idinku soo socdaa Farmaajo waxa iyo dhibaatadii ay geysteen Ikraan Tahliil baa la weydiiyey. Fahad Yaasiin baa deetana u haysateen oo daba socoteen. Wuxuu idin yidhi Farmaajo lama saari kara maxkamad, xilkii baa laga qaado Villa Soomaaliya soo geliyey. Wuxuu idiin soo joogsay magtana weydiiyey buu idinku yidhi Ikraan Tahliil. Waxaad odhan kari weydaan magta yaad ka bixinaysaa, ilaa Al-Shabaab baa lagu wanjalayoo waxay tihi beri baanu ka naho inantaa maanaan arag maanaan taaban. Magta Farmaajo idinlahaa qaatabay uma ku koobnayd inaad tidhahdaan magta yaad ka bixinaysaa, aanu qaadna ee Farmaajo magta yaad ka bixinaysaa, qolaba ayaa dilay ayaa dee daba taalle magtiina waa diidano inaad salaanta uga qaataan bay. Laakiin ujeedka aan ka wataa beritay joogtaa nimanka waxaa geystay beritay dahayaan iyagoo kasii cadho badan maanta waana idaag taagay hoosna waa ka ololeynayaan meeshan inay ku guulaystaan ba doonaya. Foojigaha laga yeesho ka foojignaado Somaliland iyo halkan kala kooda iyo arlaba isuma lihin, waxna nama tartaan, waxna nama kala tagaan, maxaana tartaan, maxaanu idin tarraa idinka go'aya.
Haddaan innaga waxna dheeraadaan, wixii dheeraadaanna dheeraada dee waa nagu leedihin. Annana waxaanu doonaya walaalaha iyo noqoto hadda waxna dheerataan inaad deetana gacanteedii la gelino. Annana intaynan laakiin intii waa kasoo taagin. Sidaanaad ka sheekeynaysaa doonaysaan si macquulo maaha, hadda suuragala maaha, nalama qasbi karayo. Annaga G21 waxaan halka joogna, annaga halka joogan aad halka naga jooga arkaysaan, nooma qasbi kartaan. Dil baanu ka xignaa haddaanu midhaga hadhin, nogama qasbi kartaan. Dee dad la qasbana waa ka ballaadhanay taa. Marka waxaad yeelaysaan arrintaa dib uga fadhiisto. Nimankan iyo idhabsaamin 2 sanood baa idii hadhay. Labada sanood waa la ololeynaya. Labadaa sanood foojiga ka yeesha, idinkuna ololeeya, nimankaa iska cadaadiya. Mar dambe Villa Soomaaliya idii gelin. Waxay ku ballameen Siciidani waa kuwii haystay Daaroodo dhan ba haystay oo lahaa magacaabe. Adigaa ninkeeniyo deetana Farmaajo a riixay, adigaa nin Daarooda intaad meesha ka gelday nin deetana Hawiyaa ku soo saaray, abaalkeenna ayna helay, abaalkaaga ku helay waa kuwii hayay. Maanta waxay ku ballameen Siciidaniga khaniisanaayeen, waxay soo dhaweeyeen oo ku daba fayleen markuu haddana annaga nala dagaalamay. Laba reer umay kula jiraan dagaal, waa Hawiye iyo Isaaq intay dagaal kula jiraan. Siciidani waxa lagu daba fayray markuu annaga nagu soo jeedsuu dagaalka nagula galay Laascaanood, kolkaasaa lasoo dhaweeya, lagu daba fayray, waa taa lagu daba fayshan yahay. Sidaa darteed waxaa lagu ballamay oo loo diyaar yahay, lacagna loo haystaa, dowlado kalena loo haystaa, doorashada imika soo socota haddii ay ku guulaystaan waxay ku ballameen inaan dib oo dambayse looga qaadinba iibiyo aqibo mar dambe hadday galaan. Tiibana fawdo kaga baxnay baa iyo siyaro sidalago sibirka in layna arkana annaga iyo idinka midna lama doonayo. Sidaa darteedna marka militariga ayaa ka hadlaysaan iyo caynkaana ka hadlaysaan, dee Soomaaliya waa wada haysataa, Baydhabay degan tahay military. Niman baa nimka arkayo deetana waxaa nooga United Nationka ka mas-uulayay, kuwana ka mas-uulka yihiin waa kuwa militariga ahaa oo Soomaaliya oo deetana aan ka qaadan so hay'adna ka qaadan lacagta mushaharka Soomaaliya ka qaadan adiis laga bixiyo ma layskaga tegey ayaa Garbahaarey iyo Gada iyo intaba wada degan. Maxay ahayd? Baydhaba haysta, Doolow haysta, ya kuwaas yaa ka mas-uula. Dharaar dhawood baa horaan idinla hadlayoo 18 maalmood baa kasoo wareegay dharaarta idinku yidhaaheen aa lahaayeen ay ku dhaarteen ay tidhaaheen militariga Etoobiya inaanaan ka baxayn baba intaa dhaar naga tahay ma yidhahno, markhaati ma ka haydeen, weliba magdhow baanu doonayna ma yidhaaheen. Dee niman wada og baa tin maca youtuberkiina iyo warfaafintiina wixiinaba hoos baa codka arrimo caynkaas kayaga waa wareegsan, laakiin arrinta caynkaas hoos baa u dhigtaan, halkaa kama qaataan. Waana dareensantii dalkiinu inuu wareego nimankaas ay ku haystaan. Maxaad markaa odhan weyda Soomaalidu fadhaga kaga kacdo aynu jihaadno? Maxaa odhan weydeen markaa? Sideedda intaad 20 kilomitir ka hadlaysaan nimanka caynka yidhi weligood kama kacaynadii, weliba magdhow baan doonaynaa, magdhowgaa naga doonaysaa waa maxay? Maxaa odhan weydeen? Soomaali isu kale aynu jihaadna, dalkii waa nalagu haystaa, maxaa odhan weydeen? Waar waxaad ka hadlaysaa waanu garanaynaa, waxaa ka hadlaysaa waanu garanaynaa oo nacaybsha iyo deetana cid nacayb unbaa idhahaysa iyo xasad unbaa idhahaya iyo munaafaqad baa idhahaysee, idima haysa dal jacayl idima hayo. Waa 20 kilomitir waxaad ka hadlaysaa, 2000 oo meelood way degan yihin. Beenna waa sheegteen military ciiddaa ka fara badan oo 50,000 gaadhaya oo deetana ka qaata adiis ka qaata lacag uma laskaga tegey, dalkana lagu ilaashanayo lagu haysto, cawaaqibkana afkiina u sugaya naga guurada. Intaas way sugayaanba, intaasay sugayaan. Waxay madaxdiinu uga meeraysanaysaana inay isku taataabato way diidan tahay, maadaama ay weli idin ogoshay inta yare aad joogjoogtaan idin ogoshay intay degan yihin ha deganaadaan. Ta laga meersanayo wata caddaan baan idin yidhi. Taasaad ka hadli lahayd, aynu jihaadno, aynu iska celino. Tiibaa dereyo saa laydila hadlay ayaad leediin deetana Somaliland baa la qabsanaya oo nana naga naxayo iska dhigaysaan, nagama naxaysaan. Marka cidi noo sheegayso oo deetana khatar ay nooga warramayso, dee nin nasteex iyagoo walaalka ayaa noo sheegi kara, laakiin idinkoo taa toori ku haysta oo dhiigga iyaga hore deetana qubay, maantana deetana la daba taagan oo kaasa waaba kaa ka hadlaysaane ee adhiga ku soconaysa waaba kaa, kaasina waa ceebba, halkaasaaba taagantii oo qabsaday, halkaasaa noo fadhiisateenba. Saad walaaltinimo ka warramaysa waxaanu ka qaadi karraa khatartaa ka warramaysa noo sheegi jiraa nin nasteex iyaga, idigu cadowga iyagaa tihi. Runta marka la doonayo waxaadna yeesheen cid kalena ma yeelin. 30-ka sannadoodna waana lagu xasuuqay wixii aanu dhibaataa noo namid. Markii 30-kii sannadood hore, 30-ka sannadood waxaad nagu gumaysatay oo maanta Hargeysa markaad eegto waxay u eg tahay oo aad moodaa qaryooyinka kuwii Ilaahay halaagay baad moodaa. Niman kala arko Laascaanood baa la buriyay sato roobko arrintii iyo xasuuqiina tu geystaan iyo dhibaatadii doonayeen Laascaanood ku gubaan, sawirkumaad soo qaadisana ka Hargeysa soo garab dhigaysaa. Taa waanu ka aarsanay, waanu ka soo go'nay, taa wadana waanu iska marnay, waananu ka badheedhnay. Majeertay wuu ka badheeri kari waaye maalinba waxay ahayd deetana doolobahay waa tii Xabashada uu soo kaxaysay kaariyaasho halkii waa taqabsatay tiraa naga xoraysan oo tasii ku haysatay uu ku dhici waayey dowladdii sidii u dihin. Laakiin ciddii doontaa kolka dambe xagga doontaha kaga biirtay iyadoo cankeediiyo kaamilkii ay ogeydeen cidda u badheedhe gagabisay dee annaga ahayd, annaga u badheedhnay. Nin kale uma badheeri kareen, nin kale uma badheeri kareen, reer kale oo fooda soo gelin karaa mu jirin oo ku dhaca inta kaloo midaysan. Annagu too la midaysay baan bartigeeda ka ilaabnay. Sidaa darteedna maanta waxaanu anagu eegaynayba Soomaalidu inay noo garawdo, weliba nagu faantaanu eegayna.
Oo reer u dhashay baan nahay noo adag. Laakiin waxaa ka shaqaysaba quuja quuja iyo lacag la dhex bixiyo, lacag lagu dhex bixiyayo, munaafaqad iyo ku kala fogeynayo, dumar la laalushay iyo nin kaloo deetana dhuuni qaato deetana lagu dhex fasaxa iyo oo deetana cidhibta iyada waxaan ugu haysan anigoo ficilba aanu ku jirin, waa wixii laga qadeeyey. Waxaan taana maanta dowlad bay noqotay meesheedii oo kuilka beelaya ninka xagga soo eegaana waxay sarkayaan. Masar baa la hadlaysaan, Eritrea meeraysanaysaan, Gadar baa la meeraysanaysaan, annana waxaan halkaanu ka geen weyno ayaanu deetana dee ku dagaal galaynaa. Iskaashi military waan loo galay Etoobiya, 20-keeda kilomitr baa 20-ka kilomitr iswaysaa laga dagaalamaya, iyagay sarkayaan cidda ka maarmi weyda. Bahalka kale Maraykanka taanu galay idinkaana nagu kalifay ilaa waa la garaabaay. 33 sano baa korkayd hana noo xaraysnaada, dee xaq nooguma lihid dalka iyagana annagaa indhawa iyo ciidda. Marka waa iska iloobaysaa Hawiye markaa tiina waan calanka buluuga iyo iska iloobo intaasaan usoo galay lafiina isu jira tanna iska ilooba. Daaroodba uu ka fadhiistay, waanu idinka caqli badayo saas u miisaamo arrinta halkaas ka soo dhawaaqday. Wax ma laga qaban karaa mise lagama qaban karo? Maybe nin walba shaabadu diiday telescope lagu hayo way ka wada dhabareen. Hadday Siciidana tahay, hadday Axmed Madoob tahay, hadday gala dagaalka intii way ka dhabareen. Tuuq ninama odhan. Idinku meel laydin kiciyo deetana hadlayo Allah la horeeyo 60 baa deetana garoon isugu soo baxay. Waxa weeyaan Soomaalidu waa muqadis, waxa weeyaan waa gooni goosan. Maxaa goosan bakal maydi kaale? Waa halkaanu ku dhalanoo lahayna, maxaanu idinka goosanay? Xuduudda iyadii baaba noqosaa anaan gaadhsiisinay marka gaadhsiisan halkaanu fadhina, xuduuddii baa naga maqan, maxaanu goosanay ileedihiin? Marka Hawiya caqli yeesha, waa laydinku maqanya halkaa eega, waa laydinku maqanya. Haddii kale waa inoo saa dambeeya ilmadii iyo xaaska iyo hiblaayo deetana xaggay martay ayaa soo socota. War halkii aisha ku hayo nimankan iska cadaadiya, annaguna ma heshiin karee, idinku Ilaahay idi badayo, idinku la daalaa dhaca, anula soo gelina nimankaa. Intaas aniga anu soo gala caawana, anu intaas saa isku ogaano, danihiina ka shaqeeya.